Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ayaa maanta waxa uu ku nuuxnuuxsaday sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu takrifalayo awoodda dowladnimada, gaar ahaan mas-uuliyaddii loo wakiishay ee uu u dhaartay, islamarkaasina kutub jaamaca gacanta uu u geliyey. Shariifka maanta waxa uu jeediyey kelmad taabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka turjumaysay dareenka dadka shacabka ah ee caasimadda ku nool. Waxa uu u hadlayay badi bulshadii Soomaaliyeed ee laga barakiciyey Muqdisho, sidoo kalena halkaasi laga xaalufiyey deegaanadii ama guryihii ay ku lahaayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ugu darnayd markii uu yidhi kama aqbalayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi iyo sidoo kale ku shubasho doorasho iyo in uu sii joogo xukunka kasii arrimiyo Villa Soomaaliya. Annaga ayaa taasi ka hortegayna, ayuu yidhi, oo gacan midaysan ayaan uga hortegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxa ay abaabulayaan. Ila daawo Shariif Sheekh Axmed oo hanjabaad culus hawada u mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Waqti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa. In laga wada hadlo, la isugu yimaado, dadka maqan, kuwa jooga, la iskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladdu ay hortaagan tahay oo waqtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliyana, maanta waxaa lagu canaantay gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa luqunta isla galay. Waxaa eegeynaa waxa la isku qabtay oo labada dhinac xiisadooda kicisay. Axmed Macalin Fiqi, maxaa ka jira in lagu yidhi igaba xafiiska oo iga aad xafiiskaagii, maalmo koobanna loo qabtay? Haddaba waxaa eegeynaa guuxa Villa Soomaaliya kasoo yeeraya ee ku aadan khilaafka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirkiisa gaashaandhigga, oo berihii dambe ka difaacaya baraha bulshada, sidoo kalena isku dhigaya eedeymaha iyo sidoo kale weerarada culus ee ka imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaa darsi doonaa, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta madasha uu hoggaanka u hayo waxa ay shir jaraa'id ku qabteen Muqdisho, ayagii qayb ka tirsan oo Shariifku uu hogaaminayo, waxaana dhinaca kale ay soo saareen warmurtiyeed xanaf leh. Waxaana warbaahinta u akhriyay Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, sida aan idinkula wadaagnay barnaamijkeennii hore. Shariifka ayuu barnaamijkeenna caawa daaran yahay ama qaybtan aan uga hadlaynaa waxa uu ku nuxnuxsaday sida ay uga walaacsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waqti xaadirkan iyo sida uu ku wado dowlad dhiska dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurkaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale ayayna madaxweynaha uga digeen wadooyinka uu u marayo doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay yihiin qadiyado waaweyn oo ay tahay in laga wada arinsado mucaarad iyo sidoo kale muxaafad, maadaama labada dhinacba arrimahaasi ay taabanayaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in suurtagal aysan dalkan ka ahayn muddo kororsi. Waxa uuna tilmaamay taas in dhowr jeer oo kala duwan ay dhalisay qalalaaso iyo sidoo kale foodo amni iyo inay iska hor yimaadaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda hadba madaxweynaha jooga Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay dalkan inuu ku jiro soo kabasho iyo sidoo kale marxalad soo hagaagid ah oo sidii hore uu kasoo wanaagsanaanayo, oo ay tahay in ay ka fekeraan madaxda talada dalka joogta in dalka aan dib loo celin, laakiin horey loo wado. Taasi waxay ku imaan kartaa, buu yidhi, wadatashi, wada xaajood iyo heshiis loo dhan yahay iyo in laga wada fadhiisto xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo jihada ay aadayso, mucaarad iyo sidoo kale muxaafadna wax layska weydiiyo arrintaasi ay mudan tahay. Waxa uuna Shariif Sheekh Axmed xusay in mar kasta oo la gaaro marxaladan kala guurka ah madaxweynaha xukunka joogo uu isku dhejiyo kursiga, laakiin taasi ay ka dhalato in fooda la isdaro, sidoo kalena la iska hor yimaado. Waxa uu sheegay dalka in lagu wada joogo qori isku dhiib oo afartii sanaba mar doorasho ay ka dhacdo. Kolkaa haddii madaxweyniha jooga xafiiska uu kusoo guuleysto Mar kale doorashada dalka ka dhaceysa uu kasii arrimin karo halkiisa, taladii dalkana uu sii wadi karo, laakiin si sharci daraa inuu ku joogo waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed in ay tahay arrin xaaraan ah oo qadcas ah oo meel adag ay ka taagan yihiin, si kasta oo ay ahaatana aysan ka yeelaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi iyo kuwo kale oo la mid ah. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii si deg dega loogu hirgelin lahaa ama loogu qaban lahaa shirweyne looga tashanayo aayaha Soomaaliya oo Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna madaxdooda ay kasoo qaybgalayaan. Gogoshaasi ayuu tilmaamay in ayaga ay dhigayaan, sidoo kalena ay isugu yeerayaan inta waxgalka ah ee siyaasadda Soomaaliya u dhunduleesha. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka eeda Soomaaliya, khudbadan uu jeediyey maanta ama shirkan jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho waxa uu noqday mid shacabka Soomaaliyeed aad ay u hadalhayeen, islamarkaana dareen naxdin ah ku abuuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasanna kol walba markii mucaaradku ay ku qabtaan Muqdisho shirar jaraa'id waa uu ka argagaxaa, sida aynu kasoo xiganay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Dadkii Soomaaliyeed guud ahaan ayaa waxa ay ka hadleen marka Shariifka iyo sidoo kale khudbadda uu jeediyey maanta, waxa ayna badankood ka midaysnaayeen in madaxweynaha laga soo saaro Villa Soomaaliya, mucaaradkuna ay noqdaan kuwo macno leh oo fulin kara ajandayaashooda siyaasadeed, si ay ajandayaashooda ay u gaaraanna ay ka horumariyaan xoog iyo sidoo kale awood military, maadaama Xasan hadallo hawada loo mariyo, warbaahinta loo mariyo, uusanba waxba ku qaadan karin. Mid baa waxau yidhi mucaaradkii Soomaaliya macaankii ayaa ka dhammaaday, tayana ma laha, waxaa loo baahan yahay in taya ay yeeshaan, sidoo kalena ay u midoobaan dagaalka Xasan. Mid kale ayaa waxa uu yidhi in la qaaqleeyo looma baahno oo maalin kasta midiyaha la taagnaado, ee waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed xaqooda loo soo dhixiyo, maadaama laga barakiciyey dhulalkii ay ka deganaayeen Muqdisho, guryahoodiina la dumiyey oo cagaf la geliyey, buu yidhi. Mid kale ayaa waxa uu yidhi looma baahno badeecada siyaasadeed ee aad doonaysaan suuqa siyaasadda inaad soo dhigtaan in aad ku raadisaan dabcan tuugmo iyo sidoo kale baryo. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, xaqiina inaad dhacsataan, sidoo kalena Xasan aad kir dhahdaan. Mid kale ayaa yidhi abgaal karoor abgaal uroor miya sheekadu? Dabcan Madaxweyne Xasan iyo waa taqaanaa iyo Shariif labaduba waa abgaal. Marka waxa uu yidhi madax ma abgaal ayaa laga cararaya, abgaal loo ordaya? Dabcan waxa uu la jeeda asaga ayaa garan og. Dowladda waxaan leeyahay, buu yidhi, mid haddaan nahay shacabka 2 sano ha loogu daro doorasho qof iyo cod ahna ha la abaabulo. Waxaan maalin kasta mikrofoonka hortaagan ee markaasi hadlaya waa mucaaradkii, waxayna leeyihiin waktiga dowladda kuma filna, waa in wakti la siiyaa, buu leeyahay Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisa ama xukuumadda Dan Qaran ee Xamse uu hogaamiyo, si doorashooyin dadweyne dalkii loo gaarsiiyo oo annagii aan hamuun u qabno, buu yidhi ninkan. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtida qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Shariif Sheekh Axmed shirkiisa jaraa'id ayaa goordhow kuu fasixi doonaa, ha yeeshee waxaan eegayaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxay isku qabteen arrimaha la xiriira waqooyi bari Soomaaliya iyo sida arrintaasi loo abaarayo iyo arrinta kale ee ku aadan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey in wasiirada ka tirsan dowladda ay ka gaabsadaan fariimaha naceebka abuuri kara iyo kala geynta bulshada. Sidoo kalena waxa uu yidhi waa in aad yareysaan sida aad uga falcelinaysaan weerarada ka imaanaya dhanka iyo mucaaradka. Annaga ayaa ka roonaanayna, buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fiqina waxa uu weerar ku qaaday mucaaradkii isaga oo ka hadlayay doorashadii ka dhacday waqooyi bari Soomaaliya. Waxa uu yidhi madashii cambaarta iyo sidoo kale cambaareynta isku ciriiri jirtay maxaa u diiday in ay usoo hambaleeyaan dowlad goboleedka cusub ee madaxdooda doortay? Mise hooshoodu waa cambaar iyo sidoo kale catow oo keliya? Mid baa igu yidhi, buu yidhi, biilka la iska jarana haddii la galo waxaan la isku ogeyn, ma fahmin, buu yidhi. Dalku horu u soconayaa, waqooyi barina waa faa'iido weyn oo qaranka usoo korortay, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Haddaba saaxib daawade, aragtida qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag.
Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo maanta si kulul u hadlay, weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha, wasiirada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si faahfaahsan oo noogu akhriyey war murtiyeedka, uma malaynayo hadda wax badan inaan kusoo kordhi karo, laakiin si kooban haddaan u dhaho, shirkan wuxuu ku saabsanaay in la qiimeeyo xaaladda dalka, xag amni, xag siyaasadeed. Waxaa soo baxday labadii maalmood oo shirka uu soo socday, kow horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii laba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka. Waxaa la socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen, meelo kalena ay qorsheynayaan inay kusoo laabtaan. Dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegey oo looga digay sanad ka hor oo ay ahaaday beddelka dastuurka, samaysasho, maxaan ku yidhaahdaa, sharci doorasho, guddi doorasho aan loo dhammayn. Waxaad la socotiin magaalada Muqdisho inay ka socoto, maxaan ku idhaahdaa, dadkii dhaqdhaqaaqooda in la hor istaago, qofkii laba mar, saddex mar in suuragal tahay in la istaajiyo, ayadoo la leeyahay isqor, ayadoo magaaladu aysan lahayn maqaamkii, ayadoo aysan lahayn sharcigii, inay taasu dhacayso. Sidaasoo kale waxaa la socotiin wakhtiga hore inuu aada u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin. Marka waxay u baahan tahay aragti hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo waqtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Waqti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa, in laga wada hadlo, la isugu yimaado, dadka maqan, kuwa jooga, la iskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladdu ay hortaagan tahay oo waqtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay afartii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, waktigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horu socodka geedi socodka nabaddu wuxuu ku jiraa dowladnimada, doorasho hufan oo la qabto. Midda ugu dambeysa waxa waaye, beryahan waxaa aada u soo batay dacwooyinka ka imaanaya cadaadiska dadka shacabka ku imaanaya, gaar ahaan kuwa dhibanayaasha ah, codkooda baahiya ama cabashadooda baahiya, handadaad joogtaa inay la kulmaan, qaarkood ay xiran yihiin, sida hadda aada maqlayseen Nabadoon Xaadoole oo muddo xiran iyo kuwo kale oo xiran iyaga laftigooda. Marka waxyaabahaas inta ugu badan waxay ka dhasheen barakicinta bulshada oo aada maqlayseen runtii maalin dhawaad oo ka baaxad weyn intii aan malaynaynay, oo waxa la xaraashaa keliya aysan ahayn dhulka dowladda ee la xaraashaya dhulka dadka la qaadanayo. Marka arrimahaas runtii nasiib darra aan u aragnaa xilligan in dowladdu ay ku fikirto dhulkii dowladdana inay xaraashto, aan loo meel dayin, dhulkii dadka masaakiintana lagu darsado, dadkiina aan loo helin hooy iyo meel ay galaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.